Oon rabaa, yacni aan u baahanahay, an uxsi, inaan koobo, yacni kam yaqusu, intuu Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani uu qisayhayo shicran. Waayahay, faxadartu almajlisaan xaadiray, wamaciina khaydun uu yahay. Wadactu, waxaana geliyey khaydkii iyo xirigii, taxta hiyaabii, dharkayga hoostiisa. Fa kulamaa Qasa, maaragtay, sheekha uu qiseeyaba, caqadtu, waxaan guntayo yiri, cuqdatan, gunud, taxta hiyaabi, maradeeda ka hoos, oo min alkhaydi, leylin ama xirig xaggiisa ka ahaatay. Wa ana anigana fii aakhiri innaas, dadka meesha u dambeysaan jiro, sheekha iima jeediya, yani sida daahirka ah. Waidan bihi yaquulu, waaba kana asigoo sheekhi dhahay marka: ana anugu xil waa fura, wa anta tacqidu, waa guntay adigana. Min karaamaati iyadana waxaa kamid a ninka la yidhaahdo Axmed bin Dhafar bin Hubayr bni Hubayrata: sa'altu, waxaan su-aalo yihi, jaddii an azuura Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani, inaan ziyaarto. Fa acdaanii mablaqan min adahabi, fa acdaanii, ou isiiyey sheekha marka wuxuu isiiye yihi, mablaqan, gaarsiin ama wax badan oo min adahabi, dahabka umida, liyucdiihu, inaan siiyo sheekhii aan u geey yani. Falamaa goortii nazala, sheikhi uu kasoo dega, cala almimbari, mimbarkii, sallamtu caleyhi, dushiisaan salaamay. Wataxarajtu, anigana waxaan ka cabsado, wuxuu leeyahan ku dhibtooday yani oo culays la naqatay, min dafci dahabi, dahabkii la dhiibidiisa, ileyhi, sheikh inta ka loo dhiibo, fii dalika almajmici, dadkan badan sheikha hortiisa wax uma dhiibi kartide, warniyaho meel gooniya inaa hesha saasaa qurux badana isiri. Fa qaala Sheekh Cabdulqaadir, waaba hadlaba intay qalbigiisa waxaa ku jireen, wuxuu yidhi: haati, la kaala, imaa macak, wixii waxay agtaada ahaaday, walaa calayka, dadka korkaaga ma ahani, min annaas, dadka waxba kaama geline, adugu waxaad haysa la kaalay. Wasallim salaam calaya, dushaydana ku salaam, yani alwasiira. Wa fii riwaayati hada alkitaab, oo kitaabka Qalaa'id aljawaahir, waxaa iyadana ku sugnaa annahu qaala, inuu yihi, oo warkaan yacni qisadan hadda la sheegayo sidaa warkuma ahane: amsik, qaado, maa macaka, qabso wixii adiga kula jiro, min adahabi ah, wasalim calaa jadika alwasiirna igu ku salaam, waqul lahu, waxaa u tiraa: laa xaajata, xaaja, licabdilqaadir uguma sugnaanin fiima arsalta, waxaa soo dirtay, ee fardudhu, u celi, ilaa mustaxiqiihi, dadkii mutay oo masaakiinta ahaa. Sidoo kale waxaa la wariyey ninka la yidhahdo Abulfaraj bin Xamaami: kuntu, waxaan ahay, u yihi, kathiiran, wax badan, maa asmacu, inaan maqlayo, can Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani ashyaaan, sheeyaal, astabcidu, aan dheeraysahayo, wuquucaha, dhicideeda, wa unkiruha, aan inkirayo. Wa kuntu, waxaan ahaa, bixasbi dalika atashawaqu, haddana anoo sidaa lala qabo inaan u hiloobayo, ilaa liqaa'ihi. Watafaqa lii, waxaa iswaafaquu leeyahy, ani aniga madaytu, inaan tegay, ilaa baabin baabil la yidhaahdo, waa iridda sheekha meesha kutubta ku akri jira agteede, lixaajatina isla waafaqday inaan meesha aado, kaanat lii aniga, xaajadaasoo kaanat lii anigii ahaat, hunaalika, meeshaas. Falamaa cudtu, markaan soo laabtay, marartu, waa soo maray, bimadrasati Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, madrasadiisa, walmuadinu, muadinkana, yuqiimu salaata, uu ogay. Faintabahtu, waa baraaruga, biliqaamati aan ku baraaruga, calaa maa kaana, wixii dusheeda waxay ahaaday, fii nafsi, aniga nafteyda oo ahaa shiikhii waxa la sheegayo magaga badanne waxaan amayna run ahayn, saasaan isdhehi jiray ilaane inaan wixiina soo fiiriyo, salliga aan meeshana ku dukado, wa usalli alcasra wa usalima sheekh, inaan salaamo, saasaan niyeyso yiri. Wadahaba canii, waxaanan iloobow leeyahay, ananii anigii calaa gayri wuduu'in, weyse qaad heyrkiisa inaan ahona weyse qabin. Fasalla bina alcasra, shiiqii salligii wuxuuna dushiyey casirkii. Falamaa faraga min asalaati, markuu ka faaruqay, iyo waducaa'i, markuu dhamaystay, aqbala calaya, dusheedii soo qaabil, wuxuuna yiri markaa shiikhii: Ay bunayi, cunugeygi, wiilyarowgeygiyow, low qadamtanii bilqasdi calaa xaajatika, haddaa iigu soo qasdi laheed aniga, la qudiyad, waa lagu gudi lahaa, laka adiga, walaakin warka lagu naqaya algaflatu shaamilatun laka, adiga hilmaanaa ku koobay, bixaysu meel qad sallayta, aada dukatay, calaa gayri wuduu'in aad ku dukatay, waqad sahowta, walxaal qad sahowtu, sheikhiyaa warka watay, aada hilmaantay, can dalika, arrinkaas. Qaala, wuxuu yihi: fatadaakhalani alcajabu, yaa igalay, bixaalihi, shiikha xaalkiisa aan la yaaba, yani waxaanan u sheegin inaan weyse qabin, mima adhashanii ay galuu leeyahay, wixii aniga oo maaragtay iwareeriyey oo adhala, tegsiiyey, caqli, aniga caqligayga aadaan ula yaaba yani. Wa min xiina idin, markaa wixii laga bilaabo, laazamtu, waxaan laasimsaday, suxbatahu, sheikha la saaxiibidiisii, wa tacalaqtu, waxaana ku dhegay, bimaxabatihi, jacaylkiisi iyo khidmatihi. Sidoo kale sheekha waxaa laga soo wariyey karaamaadkiisa aaday u tiri badnaayeene, Asheekh Cabdillaahi, ninka la yidhaahdo Asheekh Cabdullaahi bin Maxamed Abilghanaa'im Alxuseyni, ijtamaca yowman fi shahrillahi almuxaram, oo wuxuu ku kulmay fi ribaadi sheikh oo min alrawaaq bilxalbati oo min azuwaari lahu naxwu, waxaa u kulmay sheekha min 300 rajul, 300 oo nin. Fakharaja radia allahu canhu, fakharaja sheikh waa soo baxay, radia allahu canhu, min dakhili daar uu kasoo baxay, cajilan.
Xaalu yahay mid degdegaya. Wasaaxa, waana qeyliya, binnaasi dadkii, isracuu, soo degdega, ilaya, aniga inta ka iisoo degdega. Saasuu sheekhu ku qaylina. Lam yabqa fi rawaaqi, meesha dhismihii gudihiisii qofba kuma baaqi naqanin, axadun. Fasaqada saqfiyaa soo dhacay, wasalima annaasu, dadkina way badbaadeen. Yani sheekha yani uma sheegini, soo baxuu yidhi 300 oo qof sheekha karaamadiisa uu Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale karaamaadka laga warinaya sheekh way fara badan yihiin. Ninka la yidhahdo Abulmudfir, sheekha la yihahdo Abulmudfir Shamsudiin Yuusuf bin Ghazi, ninka la yidhaahdo, sheekha la yidhahda, wuxuu yihi, uu soo wariyey bin Cabdillaahi Aturkiy Alcuufiy Albaqdaadi Alxanafiy, sibd Ibnu Jawzi, ninka la yidhaahdo, maaragtay sheekha la yidhaahdo sibdigiisi. Qaala li, wuxuu yidhi khaasibka nin la yidhaahdo, ismu rajul waaye khaasibkaas Aturkiy, kaana wuxuu ahay Shekh Cabdilqaadir Aljilani yajlis yowm alaxad inuu fadhiisanayo. Fabitu, anigana waxaan ahaa ule muhtaman mid umurgaya bixuduuri majlisihi. Faitafaqa, waxaa iswaafaqay ini aniga axmaltu inaan xambaaron aaday yani, wa kaanat leylatan baaridatan ay ahaatay. Inii ixtalamtu, waa dhabdhabay uu yihi sheekhay. Wa kaanat, waxayna ahaatay habeenkii leylatan baaridatan. Faqultu, waxaan idhi, maa ufawitu, tagsiimaayo, majlisa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, fadhigiisi uusan iga tegin. Waida nqadaa, waqtiga markii majliskaa ou go-o, iqtasaltu, aniga markaasaan qubaysanaa. Faji'tu ila almadrasati, faji'tu markaa waa imid ule ila madrasati, sheekhaan imid, washeekhu cala almimbar uu yahay. Fasaacata maa waqacat, fasaacata goortii, maa waqacat ay dhacday, caynahu cayntiisa ay igu dhacda calaya dushayda. Qaala, wuxuu yihi, taxduru, waa soo xaadiraya, majlisana, anaga majliskayna, walxaal anta adigana junubun, junub aad qabto, wataxtaju, waxaadna xujaysanaysaa, bilbardi, qabow. Radia allahu canhu wa ardaahu. Sheekha karaamaadkiisa way fara badnaayeen, xisaabna ma laha. In sha Allahu tacaala culummada kale aa noo sii dhammaystiri doonto insha Allahu tacaala. Qadarkaasaan kusoo gaabihaynaa iyo siirada sheekhii intii Ilaahay idinka lehe kasii dhiman. Wax dhammaanayana maaha caawa dhan haddii la wado, khaasatan mashaaikhdana intay nooga xuseen sheekha. Marka waxaa usoo kulmi jiray malaayiin ama kumanaan wacdigiisa oo umaro leh, oo Ilaahayaa idanka lehe dadka awaasidada leh, dadka bayaadkiisa leh, intaasoo dhanna sheekha sawdkiisa uu gaari jiray. Karaamaadkiisay kamid ahayd. Waxaa kaloo karaamaadkiisa kamid ahaa dadkao dhan way arki jireen. Sababtay u arki jireenna waxay tahay hawadu fariisan jiray sheekha tarbiic, asoo weliba afargees u fadhiya. Sidaa darteeda sheekheena wuxuu yihi, sheekheena Sheekh Axmed, daabad laka alhawaa wakunta raakican biha salaataka kada yaa daahira. Salaada xataa waxaa la sheegay sheekh inuu ku dukan jiray hawada iyo maaragtay meel aanan waxba haynin. Ilaahay waxyaabaha oo owliyadiisa ku karaameeyey, caqligaba hadday rabaan ha ka hor yimaadiino, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiiqa ahaan ficilkan asaa iska leh. Waxa owliyada loogu nisbeynayo keliya waxay tahay inuu Ilaahay ku karaameeyo waayo. Sidaa darteed Ahlusunna Waljamaaca caqiidadooda waxaa muqarar ku aho, qof walbaba daani iyo saafil iyo jaahilkoodaba uu og yahay, laa faacila fi lkowni ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Caqiidada dhabta ah taas waay. Marka ninka weliga haddii shay uu kasoo fulo, waxay yidhaahdaan: wa ahbitan lilawliya alkaraama waman nafaaha fanbidan kalaama. Awliyada Ilaahay karaamo oo Ilaahay wanaajihaayo ou xushmeyhaayo ou qiimeyhaayo usug. Qofkii diiday ma tahay warkiisa tuur ee zubaalada iyo qashinka isaga tuur. Yani wax uu ku tooran yahay ma laha. Mar Ilaahay subxaanahu watacaala facaalun limaa yuriid waaye, wuxuu rabo sameynaa. Bal sidaad ogtihiin waxay yidhaahdaan ay kusoo xadeeyaan, maa jaaz kulu shayin yajuuzu an yakuna mucjizatan linabiyin jaazat an takuna karaamatan liwaliyin. Qaacida kuliya oo ay ku dabaqmayso wax walba oo maaragtay subxaana Ilaahay subxaanahu watacaala awliyadiisa gacantooda uu ka daahiriyo. Marka insha Allahu tacaala sheekha karaamo waxaa ugu filan maquuladiisa shahiirka ahayd, qadamii haadihi raqabati calaa kuli waliyin wa waliyatin lilah, ou yidhi. Weli ka horreeyana ma dhihin, weli ka dambeeyana lama dhihin, ila alaan ilaa qiyaami saacana mid dhahaya ma imaanayo, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof allaalo qofka u doono wuxuu u dooro ku khaas yeelaa, yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Taasaana u daliil. Marka insha Allahu tacala sheekha barakadiisa Allah nagu anfaco, maxabadiisana Allahna siiyo. Qof walbo wax gaartana maxabay wax ku gaartay, maxabadiisa Allahna siiyo insha Allahu tacala. Qadarkaasaan ku kaaftoomaynaa biidni illahi tacaala. Waana gardaro Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani yaa laga hadlaa haddii la yidhaahdo, yacni in waxay ku qaabsan tahay laga soo bilaabo min wilaadatihi ilaa yowma wafaatihi haddii la wado xataa isbuucaad iyo shuhuur iyo sanawaad wax dhammaanaya ma aha. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay waxay u baahan tahay oo keliya xubbi qofka laga helo.
Wax walba waa maaragtay, waa sidaas ay ku sahlanaa doonaan insha Allahu tacaala. Wax badanoo lasoo diyaarina ma jirin. Culummada insha Allahu tacaala inaan u furo, xataa si aysan u dhihin yani wadaadadii kale, wadaada kalaa joogo, iridaasaan un furaay mahay, inta kale waa noo dhiman tahay. Sheikhii Ilaaha idanka leh karaamaadkiisa hadday tahay iyo hadday tahay Ilaha idanka leh taariikhdiisii iyo maxaasintiisii faraha badneed, insha Allahu tacala culamadaa noo dhamaystiri doonto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.
أدركنا يا ليث لاحظنا كيلاني شيل لا يغوث أعظم يا غيث أدركنا يا ليث لاحظنا كيلاني ويا شيل لا يغوث أعظم يا غيث أدركنا يا ليث لاحظنا كيلانا. أنت شيخ الكل، أنت فرع رسلي. ويا أنت شيخ الكل، أنت فرع الرسل، أنت نافع البخل يا قطب ربانا. أنت شيخ الكل، أنت فرع الرسل. ويا أنت شيخ الكل، أنت فرع الرسل، أنت نافع البخل يا قطب ربانا. أنت باز الأشاف فقت القوم ليهب فيضا منك أشرب. أنت باز الأشاب ويا أنت باز الأشهب فقت القوم ليهب فيضا منك أشرب هيكال سمدانا. لي كل سولي يا فرع الرسول يا شمس الفحول. ها ويا جد لي كل سول يا فرع الرسول يا شمس الفحول ما لك من ثانا. جد لي كل سول يا فرع الرسول. ها ها ويا جد لي كل سول يا فرع الرسول يا شمس الفحول ما لك من ثانا. كل يا قمقام عون يا إمام أنت اللي مرام. ها ويا كل يا قمقام عونا يا إمام أنت لي مرام حسني من درانا. يا شيخ الأكابر قم لي ثم بادير هيا عبد القادر. ها ويا يا شيخ الأكابر قم لي ثم بادر هيا عبد القادر للبرا والجانا. ما قد سمعنا شيخا شاع دينا إنسانا وجنا. ها ويا ما قد سمعنا شيخا شاع دينا إنسانا وجانا مثله كلانا. ما قد سمعنا شيخا شاع دينا. ها إلاني ما قد سمعنا شيخا شاع دينا إنسانا وجانا مثله كلانا. ما رأينا ولا قد درينا ولا قد وعينا غوثا كالكيلاني. ها إلاني ما نحن رأينا ولا قد درينا ولا قد وعينا غوثا كالكيلانا. ما رأينا ولا قد درينا. ها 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 ويا ما نحن رأينا ولا قد درينا ولا قد وعينا غوثا كالكيلانا. يا من في البغدادي جدلي بمرادي أنت اعتمادي. ها ها إلاني يا من في البغدادي جد لي بمرادي، أنت اعتمادي، صاحب المعنى. كل ديك ساعة ثم استراحة. ها كيلاني كل ديك ساحة ثم استراحة، وديكو كناحة دائما كيلانا. كل ديك ساعة ثم استراحة. ها ويا كل ديك ساحة ثم استراحة، وديكو كناحة دائما كيلانا. يا من في البغداد جد لي بمرادي أنت اعتمادي. ها ها ويا من في البغداد جد لي بمرادي، أنت اعتمادي صاحب العانة. جاءت سلماكو أتراكو. ها ها ويا جاءت كالأسماك هابت كالأملاك، غوثي والأتراك والورى جلانا. ما رأينا ولا قدرنا. ها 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 ويا ما نحن رأينا ولا قدرينا ولا قد وعينا غوثا كالكيلانا. جده الحبيبي أحمد الطبيبي. ها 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 ويا جده الحبيبي أحمد الطبيبي طه والحبيبي شارع الأركان. جده الحبيبي. ها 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 كيلاني جده الحبيبي أحمد ويا طه والحبيبي شارع الأركان. طوبى للطلاب الباب والأقطاب. ويا طوبى للطلاب سلككم بالباب، يا قطب الأقطاب عدني من إخوانا. طوبى للطلاب. ها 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 ويا طوبى للطلاب سلككم بالباب، يا قطب الأقطاب عدني من إخوانا. لا يا غوث. ها ها ويا شيل لا يا غوث أعظم يا غيث، أدركنا يا ليث لاحظنا كلانا. أدركنا ليث. ها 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 ويا أدركنا يا ليث لاحظنا كلانا.
أدركنا يا ليث لاحظنا كلانا. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Axsant, khayr badan insha Allahu. Waa madxiga xoogay maaragtay qalbigaa lagu siiyo inaa hurda dadka qabana xoogay aa lagu sii kaaga sheekhana Sheekh Qaasim Baraawe, khayr badan Allah u jizeeyo, asaaba siiradin noo akriyo. Marka insha Allahu haddana sheekhana Sheekh Cabdullaahi sina xoogay nooga taabahay. La tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sheekhayna jaliilka ah yaa wuxuu noo sheegay, noo akhriyey sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani siiradiisi, ayadaa kaafiya na kaafisa. Maadaama lisaanka culummada uu ku dhacay in aan wax ka idhaahdo ahal uma ihi inta badan sida aada ogtihiin. Sheikhaynu wuxuu nooga hadlay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani karaamaadkiisa oo weliba Aan la soo koobin ee bilow ah sida uu noo sheegay sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, waxaa ananka waajib nagu ah siiradiisa inaan ishmaam iyo ilmaam aan u lahaano. Sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan sida uu noo caddeeyey, khayr Allaha siiyo, wuxuu nooga hadlay shiikha dhalashadiisa. Shiikha wuxuu ku dadaalay isla markii markuu soo hana qaaday oo hijriga sanadka uu dhasho shiikhu noo sheegay 470, 471 qiilaa qaba, laakiin sida raajixa oo la isku raacsan yahay culammadu ay u badan tahay waa 470. 488 markii shiikhu uu soo gaaray wuxuu u rartay magaalada Baqdaad asagoo nin dhallinyaro ah. Fatasala bishuyuukhi alcilmi waatasawuf, mashaaikhdii cilmiga bixiyeysay ahlu tasawufkii uu shiikhu la xiriirsaday ou ku tixmay. Wa baaraca fii asaaliibi alwacdi wa tafaqaha wa samica alxadiid wa qara'a aladab washtahar. Kutubtaasuu soo akhristay, weliba si aad iyo aada uu usoo xidida bixiyo usoo sugay. Wa kaana ya'kulu min yadi camalihi, inta khidmadaas uu ku jirana cid uma martiyeyn shiikhu, mana dawarsan, wuxuu ka nafaqaysahayay ou iska biilayay yaddiisa camalkeeda. Mashaa'ikhda ee naloo soo tiriyey iyo in kasii badan ayaa waxay ka hadleen shiikha karaamaadkiisa. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu ku dadaalay inuu aad iyo aad meel u saaro, u nugliyo darsada. Waa kana dhahaya: darastu lcilma xataa sirtu qudba wa niltu sacda min mowla lmawaal. Shiikhu meeshaas tilmaan ah wuxuu ka bixiyey culumtu inay rabto juhdi zaa'ida in la geliyo. Sheikha Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani culummada islaamka sida Sheekh Cabdiraxmaan sheikhayna uu noo sheegayba, waxyaabaha ay ka hadleen oo ay ka sugeen oo ay ka meel keeneen, axad maqaamul wilaayo jooga oo laga soo naqliyo oo laga soo raro ma jiro. Sheikhayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu soo guurihaa shiikha la yidhaahdo Ibnulmulqin kitaabka la yidhaahdo Dabaqaatul Owliya. Waxa uu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, wuxuu dhahay: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam qabla duhri, nabiga calayhi salaatu wasalaamaan waxaan arkay uu yidhi salaada duhur ka hor. Fa qaala lii: lima laa tatakalam cala annaas? Waxauna i dhahayou yidhi Sheekh Cabdulqaadirow, maxaa dadka ula hadli la'dahay, yacnii aada u wacdi la'dahay? Faqultu waxaan idhi uri: yaa abataahu, aabbaheeyow, innii rajulun cajamiyun, innii rajulun cajamiyun, waxaan ahay nin cajamiya. Kayfa atakalamu calaa fusaxaa'i Baqdaad? Culimmadan reer Baqdaad oo fusaxada iyo fahmada badan leh anoo cajamiya saanula hadlaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam shiikha amarow siiyo, wuxuu yidhi: iftax faaka, kala qaad afka, afka fur. Fa fataxtuhu, afkii waa furayuu yidhi. Fatafala lii sabcan, 7 jeeruu afka iigu tufay yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Huma qaala: takalam wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, dadka la hadal oo Ilaahay jidkiisa iyo mawcidada wanaagsan ugu yeero, u wacow idhaho yidhi. Markii salaadii aan dukaday waxaa agtayda soo xaadiro yidhi makhluuq tiro badan. Waxaa i taabato yidhi xoogaa lululasho ah. Fa idan biizaa'i Caliyu bni Abi Daalib karama allaahu wajhah wa radiya allaahu canha. Sayid Cali bin Abi Daalibaa wuxuu soo istaago yidhi hortayda, wuxuu i weydiiye yidhi su-aashi hore aheeda: lima laa tatakalam cala annaas, maxaa dadku ula hadli la'dahay?
Faqultu, waxaan idhi, yaa abataa, waa cabsaday, waa baqay, xooga yaroo lululashaha i taabatay. Faqaala, wuxuu idhahayuu iri: iftax faak, fur afka. Fafataxtuhu, waa furu. Fatafala lii sittan. Sayid Cali bin Abi Daalib lix jeerow iigu tifou yidhi. Waxaan idhi uri: fa ayna saabica, tii todobaad aawa? Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aad 7 jeer iigu tufay, tii todobaad awday? Waxau dhahow yidhi: tii todobaad waa dhaafay ta'aduban lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay rasuulkiisaa todobeeye, anoo ka idib qaadayaan aniga waxaan kaaga dhigay lix. Markaasuu shiikhu inta istaagay ou dadkii la hadlay ou mawaacidadii jeediyey ou hawshii meeshiisii kasii labalaabow ka waday, isagoo tuftaas heesta, nabiga calayhi salaatu wasalaamna ka heesta, abkowgii Sayid Cali bin Abi Daalib oo shiikhaynu sow noo sheegay abtirkiisa uu gelayana ka heesta. Sheikha la yidhaahdo caarifka weyn ka ah oo la yidhaahdo Moxamed bin Axmed Albalkhi wuxuu leeyahay: saafartu min Balkhan ka safray yuri. Balkha waxa waaye meeshii zaahidkii weynaay suldaanulcaari, suldaanuzaahidiin Ibraahim bin Adham uu boqortooyada ku haysa jiray ou Ilaahay dartiis uu uga tegay. Meeshaasaan ka safray yuu yidhi. Ilaa Bagdaadaan u safray yuu yidhi, anigoo dhallinyaro ah. Qasad kalena ma ahayna, meesha waxaan u tego yidhi Bagdaad liara Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani inaan soo arko. Fa waafaytuhu yusalli alcasra bimadrisatihi yuu yidhi, madrisadii culumta uu ku bixihaaye asigoo salaad casir ku dukayana xaadiro yidhi. Falamaa sallama, salaadii markuu salaamo naqsaday, dadkiyaa u degdegeenuu yidhi, haraca annaasu lisalaamihi calayhi, in ay salaamaan. Fataqadamtu, waa hormaro yidhi aniga, wasaafaxtu, waana gacan geliyo yidhi sheikha. Fa amsaka biyadii, gacantayduu qabtay oo salaantii markii aan salaamay waa i celiyo yidhi. Wa nadara ilaya, waa i fiiriyo yidhi, mutabasiman, asigoo dhool dilaacayo. Wa qaala, wuxuuna dhahow yidhi: qad ara allaahu makaanaka wa calima niyataka. War Ilaahay makaankaagana waa u jeedaa, niyadaadana waa og yahay. Yaa Muxamed yaa Balkhi, intaasuu isukay daba dhigo yidhi. Shiikhi Moxamed bin Axmed ahay oo Balkha ka yimid wuxuu yidhi: fa kaana kalaamuhu dawaa'a aljariix, midka dhaawacan ayuu daawo u ahaayuu yidhi shiikha kalaamkiisa. Yacnii anaa dhibaato qabay waa ku daawoobu yidhi, wa shifaa'a alcaliil, midka jiranuu caafimaad u ahaayuu yidhi. Wuxuu yidhi: cabsiyaa i dabooshay, waa lushay, waa jareeyey. Shiikha yacnii waa sharaabiyey, waa diray ninkaas. Markii uu diray, habeenkii la gaaray, wuxuu yidhi: waa soo kacay saq dhexe si aan u akhristo owraaddaydii. Waxayna ahayd uu leeyahaa habeen mugdiya. Waxaa ii yimaadeenuu yidhi laba ruux oo caadi aan arkaayo, laakiin aniga hurdo ma ku jirin uu yidhi, caadiyaan u arkaayo, wirdigaan ku jiro yidhi. Mid khilcow ii keeno yidhi, midna waxuu ii keeno yidhi galaas sharaab ah. Khilcada midkooda waxaa lay dhaho yidhi waa Sayid Cali bin Abi Daalib. Midka galaaska wadana waa malag oo malaa'igta Ilaahay ka mid ahaa la yidhi yidhi. Waa cabayuu yidhi galaaska. Naftaydiyaa daadayuu yidhi, maxabba waxaan gaaruu yidhi anan ishana karin. Muddo markaan sida ahay, fa ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisiyaan arkayuu yidhi. Fa idan can yamiinihi Aadam wa Ibraahiim wa Jibriil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam garabka midiga waxaa ka fadhiyo yidhi Nabi Aadam iyo Nabi Ibraahim oo khaliilullaahi ah iyo Sayid Jibriil amiinulwaxyi. Wa can yasaarihi Nuuxun wa Muusa wa Ciisa salawaatullaahi calayhim wa calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Garabka bidxeeyana waxaa ka taagnaayuu yidhi Nabi Muuse iyo Nabi Nuux iyo Nabi Ciise. Meeshaas waxaa ku kulansan khamsatu ulilcasmiyaa ku kulansan. Waxaa ka koreeya Abulbashar Nabi Aadam calayhi salaam. Wa bayna yadayhi, nabiga hortiisa waxaa fadhiyey oo joogu yidhi akaabiru saxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin iyo walowliyaa qadasa allaahu arxaamahum. Ilaahay owliyadiisii akaabirtoodii iyo saxaabadii nabiga aa nabiga hortiisa taagnaayuu yidhi. Xilqo oo weliba la taagan yahayna aheeduu yidhi, sida aan ku arkay oon kula kulmay. Wa miman caraftu minhum, asxaabta waxa aan qoonsada waxaa ka mid ahuu leeyahay shiikhan Abuubakar Asidiiq radia allaahu canhu, wa Cumaru Alfaaruuq, wa Cuthmaan bin Cafaan, wa Caliyu bni Abi Daalib, wa Sayid Xamsa sayidu shuhadaa, waalcabaas camunabiyi sala allahu calayhi wasalam. Lixdaasaan asxaabta ka aqoonsadayuu yidhi. Wa miman caraftu min alowliyaa, owliyada ilaahayoo kubarada ah oo majliska rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu xaadirsaneeday oo weliba si aadaab iyo heybada ku joogtay, shiikhaani wuxuu tilmaamay dhammaantood luquntoodu waa hoogaansaneeduu yidhi, ka'anna calaa ru'uusihim min kayr min heybatihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ay ka hiibaysayeen aawadeed waxaad moodaa huri madaxyaalkooda in mid waliba madaxa shimbir ka saaran yahay, shimbirkaasaa duulinin layidhi. Owliyada ilaahay oo meeshaas xaadirsaneeday waxaan ka aqoonsaday ou leeyahay shiikha weyn ee sanadkaynu arooree la yidhaahdo Macruufulkarkhi, Macruuf bin Fayruus bin Marzabaan Alkarkhi. Macruufulkarkhi shiikh caama waaye, culummadiidaaduu ka mid yahay, waa shiikh weyn oo jaliila. Waxyaabaha ilaahay uu ku karaameeye maalinti la duuga waxaa ugu waaweyn qubuuro waxaa lagu duugay amwaad badan ay ku duugan tahay oo cadaab muteeseen oo la cadaabayo. Ilaahay wuxuu ku derejeeyey 120,000 oo ahlu cadaaba inay ku jireen qubuurihii lagu duugay. Habeenkii loo hoyana ilaahay naxariis oo ugu bedelo cadaabkii laga qaaday. Yacnii 30,000 waxay ka jirtay jihadan, 30 jihadaana, 30 jihadaana, 30 jihadaana, 120,000 oo ahlu cadaabaheedow ilaahay cadaabkii uu uga naxariistay. Derajada iyo xurmada cindallaahi uu ku leeyahay Macruufulkarkhi. Owliyada nabiga agtiisa joogta waxaa ka aqoonsaday u yidhi Macruufulkarkhi. Waxaan ka aqoonsaday u yidhi Sirusiqdi shiikha la yidhaahdo, aadan asigan u aqoonsaday u yidhi. Waxaan aqoonsaday u yidhi Sahal bin Cabdillaahi shiikha la yidhaahdo, Atasturi amba Atustari taa tidhaahdaba. Waxaa kaloon aada uga aqoonsado meesha ka muuqday uu yidhi, si fiicanna aan u dareemay, Junaydulbaqdaadi shiikha la yidhaahdo, sayidu daa'if oo sayidu suufiyana ah cilman wa camalan, dariiqada duruqda ay aroorto. Waxaa aada u muuqday oon aad u aqoonsado uu yidhi Taajulcaarifiin Abulwafa shiikha la yidhaahdo. Waxaa muuqday oo yidhi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, Sheekh Cadey shiikha la yidhaahdo, asagana waa arkay yuri, dadka uliyada ilaahay aan aqoonsado ka mid ahaa. Waxaa kaloon aqoonsaday uu yidhi shiikha la yidhaahdo Axmed Urifaaci. Shiikhan ee la yidhaahdo Moxamed bin Axmed Albalkhi asigoo sii wata hadalkiisa wuxuu yidhi: wa aqrabu asaxaabati ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada nabiga kan ugu sii dhow oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhow Abuubakar Asidiiq ou ahaa yidhi radia allaahu canhu. Wa aqrabu lwliyaa'i ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam asayid Sheekh Cabdulqaadir Jiilaaniyou ahaayuu. Cid haddii maqaamul wilaaye la yimiday Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani uga dhow Nabi Moxamed ma jirin uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika dariiqatuhu calaa saa'iri duruq, sidaas daraaddeeday dariiqadiisu waxay uga kor naqatay duruqda kale. Wax aan ku faanihayno ama caadifad iyo xigsi ay naga taha ma ahan, wax la raad raaci karo kutubta musada Kara waaye qof maskaxdeed wax laga soo naqliyey ama ka yimida ma ahan. Culimmada islaamka aqwaashoodan ka daba joognaa. Culummaduna waa muctabar, sababtoo ah masaadirta laga deliishado diinta islaamka waa afar: waa naska iyo xadiidka iyo ijmaaca culimada iyo qiyaaska. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani marka sheikhaasou ahay, marka la leeyahay dariiqadiisu waa acla duruq la leeyahay, mansiladaas weyn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku leeyahay. Haddii maqaamul wilaaya la yimaado, cid uga dhow ama sheikh uga dhow nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jirto. Sheikha Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani karaamaadkiisa, zaminkii ou naadiyey maqaalada sheikhaynu noo sheegay oo qadamii haadihi calaa raqabati kullin wa waliyin lilahi kulli lilahi tacaala uu yidhi, dhammaan mashaa'ikhdu waxay hoogaamiyeen luquntooda. Kutubta qaar waxaa ku dhigan nin markaas wax ismooday inuu ka hor yimiday maqaaladaas, asigana waxaa ku dhacay salbi. Ninkaasi nin weynuu ahay, nin culimmada dhexdeeda laga yaqaanuu ahay. Markuu u hoggaansami waayey amarka shiikha iyo maqaaladaasoo culummadii sida ay sameeyeen uu sameey waayey, salbiyaa ku dhacay, iimaankiyaa laga siibay. Maxabbadii Ilaahay uu u qabay, cibaadada Ilaahay uu u qabay, waa gadoontay. Geber oo nasaani oo mataqaanaa nasaar ah oo waxaa dhaqaalaysata baahalkan la yidhaahdo khinsiirka ama doofaarka a maxabadiisa ku dhacday. Gabadhiiow shaqa ka dhigtay, wuxuu ka daba dhaco oo hadba dhinac uga yimaado, shuruudo badan ay hor dhigtay. Waxaa ugu jilacsanaayay leeyihiin culimmadu, waxay tidhi: doofaarkan hadda dhalay oo ilmihiisu ay qoyan yihiin, ayadoo lagu wada arkayo, luquntaada ku soo qaad haddaad i rabto. Waa yeelay, waa ku soo qaaday. Intaas waa u qadarneeday, laakiin sababka waxaa soo dedejiyey awaamirta uu qada waayo. Dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani acla duruq waaye sida aan soo sheegnay. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan acla duruq waxay ku naqatay, waxay aroortaa dariiqada dhammaanteed waa sugan tahay, waa sax, laakiin dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ou sheikha ka yahay oo qaadiriyada ah acla duruq waxa ay ku tahay yidhaahdaan culummadu itifaaq ku yihiin, daraa'iqda kaleetood abtirsi waa leeyihiin, mid waliba shiikhay gele, min shiikhin ilaa shaykhin ilaa shaykhin say u socoto waxay gelaysaa saxaabi. Saxaabigaas markii ay gasho wuxuu u gudbayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam towxiidka wuxuu ka laqintay oo u laqinay oo dariiqada uu ka heestaa Sayd Jibriil. Sayd Jibriil wuxuu ka heestaa can Rabbilciza jala jalaaluh. Dariiqadan waxay acla duruq marka ay ku tahay, waxay aroortaa Sayid Cali bin Abi Daalib. Sayid Cali bin Abi Daalibna wuxuu ahay ruuxii ugu horreeyey ee rasuulunaa Moxamed sala allahu calayhi wasalama ijaaza ka qaata. Xadiidaa ku soo arooray iska dhe ma ahan oo uu raawi ka yahay Shadaad bin Ows, kutubta waa ku yaallaa, waa macluum. Duruqda marka waa kala duwan tahay. Dariiqadaanu waxay gashaa lawxul maxfuud, dariiqaa gasha lawxul akbarna midaa gasha. Dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waa dariiqo sugan, daraa'iqda kalena way sugan tahay, laakiin acla duruq waayo. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waxyaabaha Ilaahay ku karaameeye waxaa ka mid a muriidkiisa inuu 24 saac isha uu ku haayo. Kutubta sida ku qoran oo ku cad, shiikha wuxuu daalacday looxul maxfuudka. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu arkay muriid muriidiintiisa ka mida In ay u qoran tahay 70 jeer inuu haweeney ka sinaysto. Shiikha markuu arkay Ilaahayou baryay. Ilaahay markuu baryay waxaa la yidhi waa ku aqbalnay, u ducay muriidka. Shiikhu wuxuu yidhi Ilaahayow hurdo ka dhigo yidhi. 70 jeer oo muriidkii isku junubay. Hadde junubkiina dembi kuma laha, laakiin ficilkaas oo faaxishada wax badanaa ka xasilaya. Waxay ku ahaatay shiiqa maqaamka iyo mansilada uu ka joogo cinda Allaahi tacaala. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani sida mashaaikhdaynu noo sheegtay waa shiikh oo aalubeyda shariifu mina darafayn ah, ruuxi gala dariiqadiisa oo dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani qaata ma u bannaana inuu dariiqo kala qaato. Itifaaqaa lagu yahay. Sababka loo leeyahana waxa laga hadlayo ma ahan maqaamu nubuwa warisaala, ma ahan maqaamulwilaaya waayo. Marba haddii la joogo maqaamulwilaaya, waxaan soo sheegnay hadda waqti dhow owliyada Ilaahay dhammaantood nabiga calayhi salaatu wasalaam ay istimdaad ka haysaan, laakiin ruuxa dhow maqaamulwalaaya haddii la joogo nabiga Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waayo. Maadaama saasay tahay, axad ay u bannaan tahay dariiqadiisa haddii uu qaato kabacdi dariiqo kale inuu qaato. Maqaaladaas laga dareemi maayo, mana ahan dariiqooyinka kalaan jirin, ma laga dareemayo, mana loo qaado kalo dariiqooyinka kalaa liita, ma laga dareemayo dariiqooyinka kalaa lagula go-an yahay. Maxaa yeelay shiikhayna Sheikhu Weesa waa qiriyey daraa'iqda oo aqdaabta ay leedahay inay xaq ay yihiin, laakiin wuxuu ku khatimay ou sheegay Suldaanulqaadiriyaha Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani inuu mawridkooda uu yahay. Ruuxa marka inuu aclo ka yimaado ee adna u soo daadego wax madluubahoo la dalba ma ahan, laakiin inuu adna inta ka tago aclo ou tago wax la dalbaayo waaye. Sidaas daraaddeed dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waa dariiqo baaxad weyn lagu itifaaqsan yahay. Shiikhaynu sida uu noo sheegay mashaa'ikhda aad iyo aad ee uga hadashay shiikha Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani fadaa'ishiisa aad iyo aaday u badan yihiin. Kaliya waxaaba inaan ku kaaftoonno nagu filan shiikhu uu noo sheegay la yidhaahdo Cizudiin ibnu Cabdisalaam. Shiikhaas wuxuu leeyahay maa nuqilat ilaynaa karaamaatu axadin bitawaaturi ila Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Nalooma soo rarin axad karaamayaalkii si tawaatur aho isdaba jooga ila Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani maahane. Wuxuu leeyahay shiikha la yidhaahdo Abuubakar Albadaa'ix, maalin maalmaha ka mida majliskiisa asagoo fadhiya yo wuxuu ka hadlay maqaamaadka owliyada. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ka soo daahiri doono uri Ciraaq rajulaa ka soo daahiri doono uri ismuhu Cabdulqaadir la yidhaahdo, wuxuuna dhihi doonaa huu yidhi qadamii haadihi calaa raqabati kulli waliyin lilaah. Culummadii hore intuusan shiikhu soo daahirin sidaasay uga warhaayeen. Shiikha la yidhaahdo Qays bin Yunus Ashaami wuxuu yidhi shiikhayna oo la yidhaahdo Sheekh Cali bin Wahab a waxaa u soo galeenuu yidhi jamcu min alfuqaraa, jamaaco oo fuqara ah. Fuqarada kuwa caadiga ahon u naqaano ma ahan. Fuqaradu fuqaraa'ulmaal ma ahan, kuwa maal raba ma ahan, waa kuwa istimdaad oo mataqaanaa raba iyo anwaar aa sheikha u yimideenuu yidhi. Shiikhu waa su'aalo intaad ka timideenuu yidhi. Cajamaan ka nimideenuu yidhi, bilaadulcajam. Wa min ayulcajam uu yidhi, ayulcajam marka Cajam aad ka timaadeene ka intee? Jiilaani meesha la yidhaahdaan ka nimidow. Saasay u sheegeen jamaci. Sheikhaas wuxuu sheegay inuu yidhi Ilaahay wuxuu koonkan ku nuuri doonaa rajul oo adinka idinka mida, Ilaahayna u dhow, kana soo bixi doona meeshaas, ismuhu Cabdulqaadir, magaciisana Sheekh Cabdulqaadir la yidhaahdo. Sheikha marka karaamaadkiisa aaday u badan yihiin iyo dadaaladiisa. Waxaan isku boorihaynaa marka ugu horreysa inaan qaadanno dariiqadiisa, oo dariiqadiisa qofki gala wuxuu heestaa damaanad amba damaanuu heestaa. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani Jiilaani dariiqadiisu waa ku celcelihaynaa, waa aclaa duruq. Ruuxii wax ismooda ee inkira dunida ciqaabka ugu badana lasoo gudboonaahayo. Maxaa yeelay ninkaas sheekha ah ee hadda salbigu ku dhacay waxay ka kacday canaantiisu horta xubbigii oo wanaagga u qabay inuu inta gadoomo oo naagtaas kirishtaamadaa uu aado, naagtina ay ku cabiidsato inay ilmo doofaaro qoyan qoorta ku qaad magaalada tiraahdo. Intaas haba soo martee, horta naagto intaas u mara ma helay waayo, ma helin, waa ku guulayso waaye, loogumaba talagelinba masiibadan inay waafaqdo marka.
على ركبتي جميع الأكابر يا ربنا يا ربنا غفر ذنبنا بالشيخ محيي الدين عبد سيدي إذا قال مأمورا على كرسي قدمي على رقبتي جميع الأكابر يا ربنا يا ربنا غفر ذنبنا بالشيخ محيي الدين سيدي فحنا جميع الأولياء رؤوسهم لجلالة باديهم ولا حاضر يا ربنا يا ربنا غفر ذنبنا بالشيخ محيي الدين سيدي لما يمتنا أحد سوى رجل سها عنها لي من أصفحان أكابر يا ربنا يا ربنا غفر كان سيدي قد كان أولياء معظما بلا علم ولا حال الشريف لا فاخر يا ربنا يا ربنا غفر ذنبنا بالشيخ محيي الدين عبد سيدي لكنه غلبت عليه شقاوة سبقت كإبليس اللعين الأكابر يا ربنا يا ربنا غفر ذنبنا بالشيخ محيي الدين عبد بالشيخ محيي الدين عبد القادر.
Waxaa waaye sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani dikrigiisu sida kutubta musadarka ku ah, ninka iimaan kale waa u daawo, ninka aan iimaanka lahayne waa u daa.
Waxaad ka dareemi kartaa, iska dhaaf mulxidiinta iyo ragga aad ugu diran sulaxada Ilaahay, iskaba dhaaf kuwaas, waddadoodu waa caddahay. Kuwa aad is leedahay waa cayntaan, waxaa qaadaysa waxaa la yidhaahdo khayro. Waxaad ka dareemaysaa ninka isugu qaris badan oo u maleeya inuu nabad gashan yahay. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waxyaabaha laga soo naqliyey ee karaamaadka waa sugan yihiin, laakiin zamankiisay ku ekeed. Taasi sax ma ahnaan leenahay. Waxay ka hor imaahaysaa waxa kutubta ku qoran oo sugan oo ah jamaca tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa inuu xidig muuqda ka ahay. Maqaamul wilaayaba haddii la joogo asagaa ka suldaana, cid ousan gudbin wilaayada ma hesho. Haddayba maqaamul wilaayaat, maqaamu nubuwa waa la yaqaanaa, maqaamu rusul waa la yaqaanaa, laakiin maqaamul wilaaya hadday tahay diiwaankiisa ruux ousan ku qorin ousan gudbin ma gudbaayo. Waxaad moodaa marka shiikha dikrigiisa la soo qaado in xoogaa dadka inta ugu badan kulayl ou gelaayo. Culummada Ilaahay oo suufiyada ah oo daraa'iqda metesha way badan tahay. U fiirsada ragga mulxidiinta ah oon howl kala lahayn inay ahlullaahiga dhibaan maahine. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani inta ay u qabaan oo cuqdada oo hadal xumi ah, xataa xiilad waxay ka gaareen markay dadkii ka reebi waayeen sheikha inay yidhaahdaan shiikhu munaaqib uu leeyahay, laakiin midkaan hadda la isticmaalo maaha. Xiilad walibay keeneen. Intaasna waxaa ku kalifaya shiikha dikrigiisa iyo xuskiisa ayaa ayaga wuxuu ku hayaa kulayl. Maadixi wuxuu yidhi: wadikru Cabdilqaadir Ilkiilaani axraqa acdaa'ahu ka niiraani. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani la soo hadal qaado iyo la xuso dikrigaasu wuxuu gubaa acdada shiikha ka niiraani oo kale, sida debyaalku ay wax u gubaan. Waxaad arkaysaa marka dad badan oo u abtirsada dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani una nugul in lagu qanciyo waxyaabahan hadda shiikha laga sheegayo karaamaadahoo laga soo rarayo inuusan lahayn shiikhu. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo maba jiraan boo lagu inkiro, waa baraarugi lahaayeen, waa la xiiladaysaa. Waxaa la leeyahay shiikhu karaamaaduu leeyahay, laakiin kuwa hadda la sheegaa ma aha. Shiikhu manqabaaduu leeyahay, midda hadda la sheegaa ma ahan. Meelahaasaa laga soo gelgelaa, waa xiilo, waxba kama jiraan. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waa nin aad iyo aad Ilaahay u karaameeyey, waxyaabaha qaarna aan qaadan. Waa qowthul acdam, waa sallaabul axwaal. Waxaa jirtay zaman oo isimkiisa qofkii ku dhawaaqa asoon weyse qabin sayfulqutruhu uu qoorta jaraayo leesunaan haysa. Alxaasil mashaa'ikh badan aa noo soo dadaashay, nooga soo sheekaysay. Ma ihi qofkii ka hadli lahay maqaamkaas, laakiin waxaan uun ku dhawaaqay idanka mashaa'ikhda, maadaama sheikhaynu Uu yidhi waa iftitaaxay si aan loo dhihin sheikhaa noo dhammaystiraayo. Kuman mashaa'ikhdu waa ku badan tahay meesha, inaan wax uun ka wada faa'iidnoon ka wada dhegeysadana wax aada noo intifaacayo, waayo noo wada anfacayo ku intifaacayno. Waxaan leeyahay marka mashaa'ikhda inta kaloo hirtay ha noo sii wadeen, qalbigana ha noo sii sifeeyeen, ununa dhega aan ula nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
يا عبد القادر. شيل الله يا جيلاني شيخ الأكابر المدد يا كيلاني يا عبد القادر. مددا مددا وغوثا والنصرا منك يا شيخنا ويا عبد القادر. أنت سلطان الأولياء جميعا نستجيرون بكم فقم ثم بادر. أنت شيخ شيوخ من حسنين جدك المصطفى وضاها وظاهر. يا إمام الأقطاب والأولياء عدني من مريدك عبد القادر. يا إمام الأقطاب والأولياء عدني من مريدك عبد القادر. قد كفاني فخرا وفوزا فلاحا كون شيخي وسيدي عبد القادر. قد كفاني فخرا وفوزا فلاحا كون شيخي وسيدي عبد القادر. بشروني بشارة للحزين ثم يا مريد البشائر. هذه علتي ومنك علاجي داويني بالأمداد يا عبد القادر. من أراد الفلاح أولا وأخرى فليداوم بحضرة عبد القادر. من أراد الفلاح أولا وأخرى فليداوم بحضرة عبد القادر. من أتاكم بحاجة لا يخيب بل يغاث في شدة والضرائر. كم كراماتكم رأينا عيانا فاقثنا يا ذخرنا عبد القادر. ربي أنزل هداية في فؤادي بالولي الويس قود بالبنادر. وبعبد الرحمن الزايل عنا نور يا حاوي العلوم شيخ الجماهير. حاج صوفي مبين شرع حقا صاحب الصدق باغض للكوافر. ذا عبيد عبيدكم من براوى قاسم يرتجي جزيل الجواهر.
والصلاة لله ثم سلام سرمدا دائما على ذي المفاخر. والصلاة لله ثم سلام سرمدا دائما على ذي المفاخر. وبجاه جيلان جود لي بحج وسيارات جده ذي المفاخر. أفضل الخلق أجمعين محمد وعلى الآل والولي عبد القادر. المدد يا نوراني يا عبد القادر.
Alxamdu lilah, mashaayikhdeena khayr badan Allah u jizeeyo, oo sheekheena Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Xuseen iyo sheekheena jaliilka Sheekh Cabdiraxmaan, ciz iyo sharaf iyo maqaam ilahi agtiisa Allah uga ziyaadiyo. Annankana kuwii ay mawaacidooda ay anfacdo Allah naga dhigo. Awliyada sheekadeeda iyo akhyaarta dadka saalixiinta dikrigooda raxmadaa soo degeysaa layidhi, raxmadaa soo degeysa. Raxmadaas marka waxay dabooleysaa dadka oo dhegeysayaan oo xafladdaas fadhiyaanay kusoo degee raxmadaas. Marka qof walba qalbigeeda waxay kula eg tahay inti maaragtay oo qalbigeeda uu leegyahay. Dadka markay kusoo degto, ay soo degto, dad waa miir daboolmayaan, dad waa qalbiga ka khushuucayaan, dad waa suuxayaan. Annaga marka saaxiibu dembi aan iska nahay, dembigii aan naga batay. Haddii dunuubteenna ay daahir ahaa laheeday, caawa meeshaan qof noolba lama arkeen. Ee dembigeenna Allaha daahiriyo, ziminkan ashraartiisana Allah naga kaafiyo. Xadradan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani kuwa Ilaahay ku kor yeelo Allah naga dhigo. Dariiqadan maaragta aan sheegahayno, Ilaahay waxaan ka barinay inuu maaragtay kuwa saxdahay Allah naga dhigo, jidkooda sheegadkeena Allah aqbalo. Aniga hadda ma duceeyo haya, ashraaftaa duceeynaysa, iyada iyadaa joogaan. Madxiyaa lolan kugu dhufaha, kabacdina intaas ha lagu sabar qaato. Waxaan gelaynaa xadradii oo weyneedaan gelaynaa oo noo dhiman, oo sheikhu Baqdaad inta ka imaado oo meesha waxaa la yidhi Sheekh Cabdullaahi Casir a wuxuu soo maraa la yidhi maaragtay hadda ka hor xadruu soo maray. Xadrad markuu soo maray wuxuu is yidhi: "Waxaan maxay xadrada ugu dheelaan, u jejebaayaan, waxaan arsay ugu dheelaan, laa ilaaha illa Allah, maxay dimbaabeen kuwaan?" Waa salaameen, meeshaan u socdaa wuri. Wuxuu yidhi marka gacantoo saasatay qabto, wuxuu yidhi wuri: "Nina Baqdaad uga yimiday, yah, nina Baqdaad uga yimiday, nina maaragtay xoogay asuu horay oo horay dhaafo wuri, waswaasaa ay galo wuri, asaan ka daba noqdo wuri. Xadrada Ilaah waagu ka baryaan joogo wuri, ta isa isugu dhacday waadkii xadradii ku yaasa goosto wuri. Waxaa is yiri caawa waa lagu waafaqaa isiri wuri, gadaala u noqdo wuri. Marka sheekha waxuu dhihi jiray hanoo jajabshaan u dhihi jiray. Nimanka waadada kutubada akhristaa waxay leeyihin kuwaan dikriga ku dheelayan mogta, hanoo jajabshaano, adinka wax barateen male, xadrad ma diidina, hanoo jajabshaano nooga leexda. Marka xadradu waxaa waaye yoolkii ugu dambeeye waaye, maalin ma ahan, ma aha wax oo sahlan ma aha. Waxaa maqaamaadka cibaadada marka owraadda lasoo tiriyo oo waxa lasoo tiriyo meeshii oo mirihii la gurahayo waa xadradu. Dadka akhyaartaa intay tawxiidkii dhammeeyeen oo dikrulisaan ka dhammeeyeen ay hingaarkan soo saareen, wax kaloo la sheegaa la waaye. Marka waxaa la yidhaahaa malaa'igta oo kiraamulkaatibiinta ama qorayso owliyada Ilaahay. Ninka markuu buuxsamo oo dikrullahi tasdaadu dunuub ay u joogto waayo xadrada markuu u suubado. Marka xadradaas waxaan rabnaa inaan ku gaarno dadkaas akhyaartaao waaweyn oo ewel ay kasoo fushay hingaarkaas oo kasoo fulay inaan ku gaarnaan rabno oo Ilahay nuu gaarsiiyo. Haddii aan niyad la nimaadno, insha Allah waa rajahaynaa. Marka caawo waxaa waaye caawo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waa la shinsaa. Owliyada marka lagu qaylinaayo, ninka nimaan hal caw usoo jeedinaa raba in loo soo gurmado oo hal habeen aanu soo jeedin, maxabadeeda iyo dikrigeeda aanu soo jeedin, wax bixiya iska dhaaf. Marka waa inaad meel.
Ku yeelato owliyadu jisaar ma aha. Haddaad meel ku yeelato waa ku ogtahay, laakiin haddaa xuskeeda aad iska hurdi jirtoodna muraad ka lahayn, adigana dhiishaadu dhex waaye si imbiro meel dhexaa joogtaa. Waana jihaad xadradu maahane, nimaan maxabo in yar ba Allah ka dhigay aan helinmaba joogi karaba. Waa in jihaadka saa u jihaadayso, nafta ula dirirayso, marka dambe waa ka adkaayaysaa. Waxaa waaye shuqul oo aada u adag waaye in marka aan adadkaysano oo xadradaas caawa Sheekh Cabdulqaadir aan u taagnaano oo Ilaahay saas maqaam uu nuu gaarsiiyaan rajayaynaa. Guryaheennii aan kasoo tagnay, aqaladeenaan kasoo tagnay, sanad dhanaa la iska jiifay. Caawa hal hal habeen oo weligeena mukaramka ay qowtulacdam aa u soo jeedo yasdaadu lana waa la akriya sheekh Allahu marxan madad yaa Jilaani la akriya maana madad yaa Jilaani, madad yaa Jilaani, agithna yaquusu madad yaa
يا جيلاني. ويا مدد يا جيلاني، يا مدد يا جيلاني، أغثنا يا غوث، مدد يا جيلاني.
إني في المنام رأيت إمامي جيلاني، إني في المنام رأيت إمامي، قمت بالنظام، سميت اليمان بقصد المرام بسعد الكرام.
جيلاني بقصد
المرام بسعد الكرام بالنجل الفخام بخلك جيلانا تؤتي كل حين من ماء العيون. جيلاني تؤتي كل حين من ماء العيون، زار كل رين من كل زمان. ثمال اليتامى والنور الأيام. جيلاني ثمال اليتامى والنور الأيام، له في الأيام ليلا كالسيلان. جدنا بدوني بدوني يا نجلي يا رسولي، ويا جد فيلا بدولي يا نجل الرسول، هو فضلا بال هو ذو سبع المثانى. حرس بالدوام يا دود العظام. جيلاني حرس بالدوام يا طود من بك تحرامي في قصد جيلانا. خذ بنا رجد جيناك غزادا ها ها، ويا خذ بنا رشاد جئناك قسا جردنا جارا هادينا العدنا دولة دلايا بفضل الأوايا ها، ويا دولة دلاي بفضل الأوايا جدو بالمقام حتما بالقولان. در الضعف قولي وازلي بقولي ها ها، ويا ذر ضعف قولي وهزلي بقولي وجوري وزولي هدو بالمعانا. رأى كل فضلي من جيلاني أصلين ها ها، ويا رأى كل فضل من جيلاني أصل من فرعي والنجل نسبة العفوان. زين قلبريني يا رحم الحزيني يا رحم الحزيني، ويا زين قلبه يا رم الحزين بالخزين وصبار الرحمن سعدا للمريد. ويا سعدا للمريد نالوا بالمزيد من حبل المفيد علوما فيضانا شرفا بالبغدادي بشيخ البلاد جيلاني شرفا بالبغداد بالشيخ البلاد شمر بالمراد شيخا من شرفانا شرفا بالبغدادي بشيخ البلاد ويا شرفا بالبغداد بالشيخ البلاد شمر بالمراد شيخا من شرفانا صرفا من وحازة مسندا مجازا يا صرفا من وحازة مسندا مجازا ومن فيه فاز نالوا بسلطانا لوات البيان لو كسر جاني لحوة البيان ضوءك السرجاني لحما كالزجاني جذلك الجيلاني تبعنا الوديدة حبا بالوادة طبعنا الوداد حبا بالوداد حملنا مسوادة فيك يا جيلان زمانا زمانا لنا لنا زمانا زمانا كلنا حنانا حنلنا منانا ليلا بالعيانا عصرك علمنا عدلك عرفنا
جيلاني
عصرك علمنا عدلك عرفنا اسمك عسمنا عونك تبيانا غربا ثم شرقا بدا منه صدقا
جيلاني
غربا ثم شرقا بدا منه صدقا بدلا من كارتقا رونق العيانا فكك الحبايب بظهر السكاي واني ولماي ويا فكك الحبائل بظهر ذكاء هو مانع الحمايل عفوك الرحمن خذ منا رحمانا بقطبي ربانا هو بقطبي رباني نجلي يا لسان أنا كل يا إخوان كفنا قرانا روايلانا وكفنا برهانا روايلانا
كريم
يا نانا يا جيلاني ألم يكن فقيرا من به بصيرا ويا لم يكن فقيرا به بصيرا فجر يا وزيرا وزيرا قلبا في زنا مدكانك وزوتك ويا مدكانك وزوتك لبك جنب القرآن أمدكانك Uweysun ataaka. ويا متكاناك أويس أتاك ومنذ لبك جابر برغان نسبه الودادة نجره المدادة. ها ها ها. ويا نسبه الودادة نجره المدادة يا رازيا يا دمك يا جيلاني. واغفر كل حاضر من جاء بغادر. ها ها.
كل حاضر
من جاء بخاطر ما له الكبائر جيلاني. واغفر كل حاضر من جاء بخاطر. ها ها. واغفر كل حاضر من جاء بخاطر له الكبائر ورحمة جيلاني. هجرت زبرانا هللت أيانا. ها ها. هجرت زبرانا هللت أيانا هرقت زيانا قلت يا جيلاني. يا رقيب فينا كلنا معينا. ها ها. ويا رقيب فينا كلنا معينا. أمينا الجيلاني.
سمرات
يا رقيب فينا كلنا معينا. يا رقيب فينا معينا أمينا وزهرة جيلاننا.
واجعلنا
ولوالدينا والمعلمين ومن قال فينا سيدنا الجيلاني.
الله أغثنا يا غوث مدد يا جيلاني.
مدد يا جيلاني. الفاتحة. إلهي idinkiis Allah nagu anfaco.
Aamiin.
Ilaahay idinkiis umuuraha dhammaan taam saadaadka barakada leh Ilaahay hadduu kugu anfaco ku anfacaan Allah nagu anfaco.
Aamiin.
Ilaahay idinkiis.
Aamiin.
Waxaa farqi weyn waaye, yacni waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku fikirayaan, yacni sheikha marka lagu tawasulaayo Ilaahay wax uusan haynin, yani inuu sheikha abuuraayo. Taas xaqiiqada dhabtaa waa ka fogtaa qofka xaqiiqa maaragtay bownun cadiimana udhexeeya ida iyo xaqiiqada. Hunaalika farqun bayna an yanfacaka alwaliyu billahi wa bayna an yanfacaka min duuni illahi. Farqiga udhexeeya intaas waaye. Ilaahay hadduu doono xabadda kaabsoolka ah inuu kugu caafiyo lacaafaaka, haddii uusan doonin inuu kugu caafiyo adduunyada wixii daawo yaaloo dhan ku caafimaadi maysid. Sidaas oo kale Ilaahay dadka u doorto asfiyada ah, ambiyada ah, owliyada ah, waa daawo dhammaantood, kulligood waa daawo. Billaahiyayna wax ku anfacayaan, laa min duunihi. Xaqiiqada dhabtaa taas waaye. Marka insha Allahu tacaala yaan lagu kadsoomin Ilaahay idinka leh insha Allahu tacaala. Oo maanta dhan marka laleeyahay madad yaa Jilaani, Ilaahay xaqiiqada dhabta ah madadka u laabaha. Marka insha Allahu tacaala dadka oo caqiidada mushabihada ee mujasimada ay la tagtay udaaw ma aha una door ma aha. Ilaahay idankiis dadka muslimiinta inay ku takfiiriyaan mana habboona. Awalu man tawasala bigayri illahi huwa anabiyu sala allahu alayhi wasalam.
Sidaa ogtihiin, Faatima binti Asdin markii nabiga uu laxdihaayey asaa isku tawasulay, ambiyadii kaleo ka horreysa ku tawasulay, asigaa baray nabiga saxaabadiisa sala allahu alayhi wasalam xadiiska wada taqina, xadiis alacma. Nabiga wuxuu dhihi kara sala allahu alayhi wasalam Cabdiraxmaan Xunayf markuu u yimid inaan inta baxdid duke Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay tuuq ma dhihin. Nabiga wuxuu yidhi ducadii u baray: "Allahuma inii atawajahu ilayka binabiyika nabiy raxma." Haddaan tawasul rabna waa taha, ama istigaatha ma taha. Yaa Muxamed waa xaqiiqa, Ilaahay ma aha Nebi Maxamed. Saxaabigana Ilaahay wuxuu saxaabiga nabiga wuxuu baray waxay tahay inuu dhaho "Yaa Muxamed". Saxaabada nabiga wuxuu ku tarbiyeeyey sala allahu alayhi wasalam haddii ay dhibtoodaan inay magaciisa wacaan. Sidaasay fali jireen, ay samay jireen, sida ka cad axaadiista nabiga waa haddii laga warqabo. Bal iska dhaafe, Yamaama murtadil carab markii Sayidina Abubakar oo khilaafada haayay oo lala dagaalayay, saxaabada shicaarkooda muxuu ahaa? Waa Muxamadah. Haddii la yidhahdo Ilaahay keyrkiis haddii loo naadiya gaala layahay, saxaabadii madrasada nebigay kasoo baxeen sala allahu alayhi wasalam. Sideedaba shayga qofka haddii uu idlaaqo tacumu awalan, qofkaa ku idlaaqo qofka Ilaahay keyrkii ku tawasula ama istiqaataysta gaal waayo. Idlaaqideeda waxay keeneen nabiga sala allahu alayhi wasalam in lagu takfiiriyo. Fa bacdahu saxaabadii kasoo baxday madrasadiisii ou asiga baray sala allahu alayhi wasalam in iyagana la takfiiriyo. Haddii laga soo reebana caqliga ma keenaya. Haddii la yidhaahdo Cuthmaan bin Xaniif xadiidkii hadda aan soo sheegnay oo ahaa "Yaa Muxamed, inii atawajahu ilayka ilaa rabbika an tuqdiya lii xaajatii", xadiidku macnihiisu sidaa ahaa. Haddii la yidhaahdo maaragtay macnihiisa dhabta loolama jeedina Ilaahay xaqiiqada loola jeeda, hadda macnihii qofku inuu ku cayaaro xaqiiqada ka cararayna qahe. Haddii sidiisa ha lagu idlaaqa la yidhaahdana, waxa laysku haysto dhanba waa khaladba. Xaqiiqada dhabta waa haynaa hadda anagana waxaan dhahayn wax kale ma ah. Marka insha allahu tacaala Allah nagu anfaco. Dalabada ama ikhwaanka bacdigiisa maaragtay ugu baraarujiyey, waana macquul in laysaga kadsamo zamankaan noolnahay. Waxaa marti loo yahay khilaafaad aada u tiro badan, mansha-ooduna uu yahay jahli. Marka insha allahu tacaala halaga digtoonaado insha allahu tacala. Qadarkaasaan ku kaaftoomayna hadduu Ilaah yiraahdo. Xilqadii iyo dikrigii iyo amdaaxdii way noo sii dhiman yihiin. Xoogaa yar markii la nasto oo qurbaan la cuno, fabacda dalika insha allahu tacala meeshaa nooga sii bilaabane. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.